Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa ka hadlay xukunka xabsiga 8 sano ah iyo xaddiga lacageed ee dhan $625,000 oo dhowaan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ay ku riday Abwaan Baashe Xasan iyo Macalin Cabdiqaadir Nuur oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland. Waxaana suldaanka oo si dhow ula socday arrimaha dacwadda muwaadiniintan uu sheegay inaanay jirin cid ilaa hadda dhibana ka ah dacwaddan oo ay maxkamaddu soo bandhigtay. Suldaan Caddagude ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay Salaasada 12-ka Maaraj isaga iyo xubnaha uu guddoomiyaha u yahay ee guddida guud ee beesha Garxajis ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxaanu Suldaan Axmed Cismaan Caddagude uu xukunka iyo xaddiga lacageed ku tilmaamay mid cadaaladda ka fog oo aanay marnaba aqbalaynin ka guddi ahaan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku baaqay in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo.
Warnimayow, cadaalad darrada caynkala loo adkaysan kari maayo. In ummadda lagu soo celiyo seexanwaag baad hayd oo seexanwaagi kuwii seexanwaagu ama may xukumi jirin oo way iska haysan jireen ama xukunkooda u yaraa. Xukun seexanwaayo 8 sannadood iyo $600,000 la yidhaahdo waa wax lala yaabo wey. Sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan, iyadoo laga xishoonayo wax lagu dhawaaqo, raaligelin laga bixiyo.
Dhinaca kalena, xubno ka mid a guddidan oo iskugu jiray cuqaal iyo salaadiin ayaa iyaguna dhankooda sheegay in Somaliland dhinaca cadaaladdu ay muddooyinka u dambeeyeyba hoos usii dhacaysay, islamarkaana aanay marnaba aqbalayn xukunka iyo xaddigaasi lacageed ee ay maxkamaddu ku riday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir. Xubnaha guddidan ayaa sheegay in haddii si dhaqsaa dib loogu soo celin waayo muwaadiniintan xorriyaddooda ay tallaabo qaadi doonaan.
Jeelashii waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya ay xukumaysay ayaa loogu badheedhay rag. Birjeex baa loogu badheedhay, Mandheeraa loogu badheedhay, meelo kalaa loogu badheedhay. Sii daaya idin odhan, jeelashaanu ugu badheedhayna waana inoo
Guddidan waxay ugu baaqeen bahda garsoorka iyo dhammaan dadka ku shaqada leh in xukunka iyo xaddiga lacaga dib loogu noqdo, islamarkaana aanay aqbalayn marnaba xukunka noocaasa oo ay ku tilmaameen mid adag.
Waxaan leenahay cidday arrinkaasi khusaysa iyo mas-uuliyaddaasi, tallaabadaa la qaaday ee xun oo aanaan marna aqbalaynin ha laga noqdo oo tallaabo taa ka gedisan ha la keeno, haddii la rabo ummaddan ay wax wadaagto oo wax isugu soo noqdaan.
Sidoo kalena guddidan waxay sheegeen inaanay jirin wax dembiya oo loo haysto labadan muwaadin, islamarkaana maxkamaddu ay soo bandhigtay. Waxaanay fariin u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ninkani wuu gebiyey, nin macallin buu ahaa. Wax alle waxay sameeyeen ma jirto. Wax caddaynahoo miiska la soo saaray oo ku ah markhaati may jirin. Waxa loo haysta waanu garanaynaa.
Waxaa inoo nasiib darra ah in maalinkii kursiga uu fadhiistay min maalinkaa maanta la leeyahay cadaalad, cadaalad dhinac walba. Somaliland darafka u baryeeya iyo ka u galbeedeeya cadaalad bay ka hadlayaan. Ma soconayso, madaxweyne. Ana madaxweynaha la hadlaya, suldaankaagaan xidhaya, caaqilkaagaan xidhaya, aqoon-yahankaagaan xidhaya, target baan kaa dhiganaya. Somaliland ku jiri.